Cabdi Dabadi lama qadayninba maanaa dhihi lahaa. Intuu ii yeedho kiilo saa iigu hordhigo baan raaxaysan lahayoo gabadha Jigjiga ugu quruxda badanna alla wow ananay aan kaga siin lahaa. Haye, waa kante nalku naga dansida annaga. Ha soo daynina, waa reer Cabdillah, ha soo daynina. Mana qadeeyo adduunyada Ilaahay. Cagjar baa tol iigu xigay aniga, mana qadeeyo, sawir ilama galo. Uqdad buu qabaa. Markuu qayilayo wuxuu ku leeyahay reer Cabdille yayn soo gelin meesha. Reer Cabdille nimaan u dhimanaya aniga, reer Cabdille nimo. Haddaan ree Isaaq ahay, haddaan ree Isaaq ahay, Cabdi Dabadi lama qadayninba maanaa dhihi lahaa. Intuu ii yeedho kiilo saa iigu hordhigo baan raaxaysan lahayoo gabadha Jigjiga ugu quruxda badanna alla wow ananay aan kaga siin lahaa. Haye, waa kante nalku naga dansida annaga. Ha soo daynina, waa reer Cabdillah, ha soo daynina. Axmed Madoobe iigu xiga tol, waa adeerkay Axmed Madoobe. Axmed da'daa ka tambadisay. Hadduu maanta Axmed Madoobe caqli leeyahay, live goalkana waa ii qarxin lahaa, level 40na waa igu geli lahaa, waan qadayn lahaa adeerkay. Geedihii ku yaallay Baar Dheere ilaa Beled Xaawo wuu jaray, Carab buu ka gatay. Ahay, hadda geedihii Goday ku yaallay buu usii socdaa. Goday iyo Garigo-an geedihii ku yaallay buu rabaa inuu gubo. Axmed Madoobe geed baxayaba ma arki karaba adeerkay. Cilladda aan ku arkay maalin dhaweyta, aniga Axmed Madoobe israacnay, meel dalxiisaanu aadnayo, geed weyn unbu arkay, wuu qiirooday adeerkay. Maxaa la iigu soo sheegi waayo kule? Waan goyn lahaaye. Maxaad u goynte? Haddaad goysid adu libaaxana ma ii dirtaa? Geedo badan baan ku tusi lahaa meelay ku yaallaane. Adeerkay horta intaas ka qaado, mana qadeeyo.